Xataa qaarkood, siiba kuwa anigu aan ka soo jeedo, waxa weeye hadday bedekeed kuwa galbeedka waxay awoodi waayeen hadday xitaa nin qabyaaladiista ah meesha keenayaan inay sida waxa weeye bulshada barigoo kale nin qabyaaladistoo fariida keenaan. Waxa weeye labada reer ee had iyo jeer la yidhaahdo jaamacadda Burco guddoomiyaha ku-xigeenka waxa weeye ku cashatamaan oo ay qaataan, labaduba ragga ay keenaan waxa weeye laba qaybood bay u kala baxaan. Nin iscasila markuu waxa weeye waxa odayadan iyo damiirkiisu siin waayo iskaga carara, iyo nin iskala shaqaysta. Weli waxaa lala yahay nin fariidahoo labada reerba u badheera oo jaamacadda Burco waxay aaminsan tahay ku soo dabaala. Labadii nin reer mar haddaydan qabyaalad waxa weeye aydan ka baxayno, aydan jaamacaddiinni u danaynayn, war waxaa muhiim ahun ina qof fariidaho qabyaaladda si wanaagsan u garanaya oo xitaa dee waxa weeye la toosin karo, ilaa ninka fariidka waaba la toosin karaa, in madaryaaldeynaa keentaan. Jaamacadda Burco maanta waxa weeye markay qiimeynayaan waxa weeye dadka waxa weeye iskood waxa uu qiimeeyaa inayna liiska ku jiray Somaliland jaamacada ugu horreeya way ka baxday, gobolna hadalkiisa badda.
Aqoon-yahanada jaamacadda wax ka dhiga ayaad ka mid tahay muddada dheer joogay. Miiska talada lagu jarayo jaamacadda iyo arrimaheeda maxaad uga jeedin weyday hadalkan oo taladan u bixin weyday intaad xagga miidiyaha aad ka jeedinayso?
Dhammaantood waxaad moodaa boorku inay qolo kastaaba ka midaysan tahay ee waxa weeye inay marna isku shaqaystaan marna kala shaqaystaan. In ka mid ah uun baanad moodaa inay wax afduubayso. Kuwan meesha afduubtay ee haddii ay beedkad ku leeyahay aakhiradooda xaraashaya ee le cadaalad baanu ku shaqaynaynaana inay taageersanaayeen guddoomiyihii hore ee waxa weeye xilka iska casilayay iminka sii baxaya. Marka isbedel uu dhacayo jaamacadda Burco, jaamacadda Burco waxaa soo gaadha dhibaatooyin badan, maroodiyaa ku cartama, dabeedna sida cawska ayay waxa weeye waxaa soo gaadha daano badan iyo burbur badan. Iminka guddoomiyaha sii baxayay isagoo 2 bilood ka hor iscasilay buu haddana jaamacadda alaanka maamulaa faraha kula jira. Jaamacaddii way degaysaa, waa markab waxa weeye sii degaya oo iminka biyuhu gelayaan. Jaamacaddii waxay u baahan tahay dowladdu iyo cid kastoo wax garanaysaa inay soo farageliso. Dabeedna markii dambe ee dadkoo dhani ay waxa weeye soo abalay gareeyeen, haddana waxaa lagu celiyey labadii reer ee waxa weeye Habar Jecliyo Habar Yoonis. Haben lagu celiyey kuwii Habar Jecliyo Habar Yoonis ee waxa weeye abalay gareeyey, talow cadaalad ma loo qaaday? Waxaanan kula talinayaa kuwa cusub ee maanta soo baxay, war Ilaahay baa waxa weye meesha idin keeni, waanu idinku eegayaa.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkan oo hoteelka Daalo ee magaalada Burco waxaa igula sugan aqoon-yahan Doctor Cabdi Faarax Cilmi oo ka mid ah barayaasha sare ee jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Doctoorka waxa aan ka wareysan doonaa xaaladda ay ku sugan tahay wakhti xaadirkan jaamacadda weyn ee Burco, hogaanka cusub ee loo doortay iyo guud ahaan qodobo la xidhiidha sooyaalkii ay soo martay jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Ugu horeyn, professor, ku soo dhawow waraysigan gaarka ah ee uu kula yeelanayo telefishinka Bulsha TV.
Waxaan jecelahay maanta waxa weeye halkan inaan kaga hadlo xaaladda waxa weeye ay ku sugan tahay jaamacadda Burco oo runtii ah waxa weeye xaalad duunyeeris ah oo u baahan waxa weeye in loo kaco. Jaamacadda Burco waa jaamacad dawliya, waana hanti qaran, waana hanti gobol oo dadka reer Togdheer ay wada leeyihiin, kuwa uurka ku jira, kuwa dhabarka lagu sido iyo kuwa waxa weeye maanta haddii ay bedikad ku leeyahay carruurtoodu dhigataba. Jaamacaddeenii waxa weeye sidaa ahayd waxaa ku dhacay waxa weeye inay kaalinteedii waxa weeye imanka ka siibatay. Waxaana muuqata waxa weeye dadka waxa weeye ama odayada boodhka loo yaqaanay jaamacadda maamula inay haddii bedekeedii ku leeyihiin inaga qariyeen xogta rasmiga ee jaamacadda ka jirta. Waxaana xaqiiqdu ay tahay halkan warkaan idinku soo dhigi doonaa waxa weeye in uu noqon doono waxa weeye mid ku salaysan xaqiiq oo aanan waxna ku darin waxna ka jarin. Haddaba si aan waxa weeye idinku jalbeebiyo waxa weeye doodayda, waxaan u qaybsanayaa waxa weeye laba qaybood. Mid waxa weeye marka hore waa iga dardaaran. Anigu waxa weeye ugama jeedo warbixintan in aan ku duro dad shaqaale ah, guddoomiye cusub iyo haddii eebeyda ku leeyahay shaqaalaha aan waxa weye saaxiibka nahay ee jaamacadda, noocay doonaanba ha noqdeen, laga bilaabo ka dhulka xaaqa ilaa iyo dhiinka kuliyadda haysta, guddoomiyaha cusub, ku-xigeenka cusub. Anigu waxaa uma jeedo, waxaan u jeedaa oo anigu waxa weeye aan haddii eebeyda keeda ku leeyahay idiin ifinayaa sistamka jaamacaddu nooca uu yahay. Waxaana waxa weeye xogtayda ku salaynayaa Waxa weeye waxa loo yaqaano haddii bedekad ku leeyahay daatada ama waxa weeye xogaha jaamacadda Burco ay caalamkaba la wadaagto ee websaydadeeda iyo pages-keeda ku yaala ee aan qofna ka qarsoonayn. Aniga xogtaydu taasay ku saabsantay. Halkaa waxaa ka baxaya oo aan ka araaranayaa in qof yidhaahdo waxa weeye isagaa wax ku darsaday ama isagaa wax ka jaray. Taa waxaan uga jeedaa in systemka jaamacadda waxa weeye loo kaco oo waxa weeye ay jaamacaddu hesho waxa weeye waxa loo yaqaano waxa weeye badbaado iyo cid waxa weeye gacanta la soo gashay, maadaama boardka ay ku fashilmeen waxa weeye inay jaamacaddii gaadhsiiyaan ujeedooyinkii loo abuuray ee ay lahayd. Doodeedu waxay ku salaysnaan doontaa saddex qodob oo laysla akhriyayo: waxa loo yaqaano valueska ama core valueska, oo waxa weeye afka Soomaaliga aynu ku odhan karno qiyamka jaamacaddu ay aaminsantay u yaalla ee ay waxa weeye dadka iyo adduunyada usoo bandhigto ee ay tahay inay gaadho ee ay tahay inay ka rusheegto. Midna waxa weeye waxa loo yaqaano haddii ay bedekeed ku leeyahay vision and mission, oo ah higsiga ay jaamacaddu higsanayso mustaqbalka ay doonayso inay gaadho iyo wasiilada ay ku gaadhayso ama cidda waxa weeye hawsha waxa weeye gaadhsiinaysa waxa weeye visionkeedaas. Waxaan kaloo waxa weeye labadaas idiin la akhriyayaa xaaladda ama waxa weeye waxaa loo yaqaano haddii bedelkeedu ku leeyahay situationka ama xaaladda maanta ay jaamacadda Burco ku sugan tahay, oo aan macnaheeda uga jeedo wixii ay gaadhay ama achievement. Ha saddexdaa markaan isla akhriyo, qof kastoo caqli leh ama academic ama wax garanaya ama mutacalina ama xitaa waxa weeye aan waxa weeye nin iskuul ka soo baxay ahayn ee waxa weeye wax isbarbar dhigi jiray ama wax mala odoris karay, wuxuu arkayaa waxa weeye halka lagu socdaa inaysan ahayn halkii dadka loo sheegay ee jaamacadda u dhignay. Tusaale, jaamacadda Burco haddaan idiin bilaabo datada ama habka aan u analyse gareeyey, jaamacadda Burco waxa weeye waxa ay aaminsan tahay inay ilaa 2500 oo arday hayso, 2000 ilaa 2500. Jaamacadda Burco waxay aaminsan tahay oo waxa weeye u yaala in ilaa 300 oo qof oo teaching staff ah oo waxa weeye macallimiinta wax dhigta ah ay had iyo jeer ku xidhan yihiin. Jaamacadda Burco waxay inoo soo bandhigtay in 100 qof oo waxa weeye shaqaalaha waxa weeye joogtada ay leedahay. Jaamacadda Burco waxay inoo sheegtay inala wadaagtay inay leedahay 14 kuliyadood oo usii kala baxaya 40 department. Intaa markaan eego ayaa waxaan waxa weeye intaas waxa weeye la analyse garanaya ama waxa weeye aan loo kala dhigdhigaya, anigoo waxa weeye barbar dhigaya oo la akhriyaya waxa weeye labadii arrimood kalaan idiin sheegay, core values iyo mission and vision. Haddii matalan aad eegto ardayda soo gelaysa jaamacadda Burco ee ay jaamacadda Burco hayso iyo kuliyadaheeda oo ah 14, ama departmentadeeda oo ah waxa weeye 40 department, haddii aad isbarbar dhigto oo aad isla akhrido, waxaa kuu soo baxaya waxaad ku qosasho, oo ah waxa weeye in departmentkiiba averagely ay hayso wax waxa weeye u dhigma 67 arday, oo runtii marka fasal waxa weeye lala akhriyayo noqon kara waxa weeye waxaan laba fasalba ka badnayn. Waa marka 30 qof fasalkii laga dhigo. Taa waxaan uga jeedaa jaamacadda Burco waxaa Ilaahay siiyo ku manaystay haddii bedelkeed ku leeyahay fasallo waaweyn, oo waxa weeye markii hore dhulka dee xarunta la siiyey waxay lahayd fasallo waaweyn oo haddii laga faa'iidaysto fasal kastaaba uu 35 arday iyo 40 arday iyo ka badanba qaadi karo. Taa halkaa waxaan kaaga ifinayaa in waxa weeye 10 arday iyo 8 arday iyo 16 arday fasal la dhex fadhiisiiyey 40 loogu talagalay ama 30 ay macnaheedu tahay capacity waxa weeye jaamacadda Burco Ilaahay ku manaystay oo laga faa'iidaysto. Haddii departmentku ay laba fasal hayso, bal imise qof baa departmentka ku allocate garaysan? Markaad shaqaalaha laynoo sheega eegto, waxa ku allocate garaysan department kasta 10 qof. Haddii aan faculty la akhriyo, faculty kasta waxay haysaa departmentkay doonto haatee, haddaan xagga facultyga ka eego, 14-ka faculty mid kastaaba waxa ay haysaa wax ilaa shan ilaa afar fasal qiyaastii ah. Waa markaan anigu waxa weye qiyaastayda u rogo waxa weye tirada loo yaqaano 30-ka, oo aan arko inay tahay tira macquula. Okay, shan ilaa afar fasal oo ay Facultygii kastaba ku allocate garaysantahay 21 macalin iyo sideed qofoo waxa weeye permanent ayaa waxa weeye shaqaalaha iyo facultygu markaad sila akhrido tusaya. Macnaha waxa weeye jaamacadda waxa weeye Burco faculty kastoo ka mid ah 29 qof baa ku assign garaysan, oo ah 21 macalin oo teaching staff ah iyo sideed qof oo ah waxa weeye permanent staff. Waxay doonaanba ha noqdeen. Halkaa waxaa ka muuqda overstaffing. Halkaa waxaa ka muuqda kuliyaddu dadka haysiya, ardayda soo gelaysa iyo dadka meesha jooga waxa weeye inaysan islahayn. Halkaa waxaa ka muuqda in departmentada tiradoodu waxa weeye ay intaa dhan tahay, qaarkood lagaba yaabo waxa weeye inaysan shaqaynayn oo ay magacoyaal yihiin. Halkaa waxaa ka muuqda in ay suurtagal tahay kuliyado mid noqon karayay oo cost effective waxa habka loo yaqaano marka la isticmaalayo waxa weeye jaamacadda dan u ahaa in saddex kuliyadood loo kala dhambalay ama laba kuliyadoodba, taasoo kuliyad kastaaba iyadoo wax badanba soo kordhinayn qarashkeeda iyo waxa weeye shaqaalaheedii uun ay meesha ku soo mistay. Waxaan idiin muujinayaa oo kale xagga ageka jaamacadda iyo ardada ka graduate-gareysay. Waxay jaamacadda Burcayna la wadaagtay 7000 oo arday, laakiin macna ahaan 7000 marka 20ka sano ee jaamacaddaas jirtay loo qaybiyo, waxay noqonaysaa sanadkiiba jaamacadda Burco waxay soo saaraysay 300 oo arday, taasoo jaamacad dawliya ku ah ceeb marka la barbardhigo jaamacadaheenna walaalaheenna Hargeysa iyo Boorame. Waxa weeye waxay noqonaysaa waxa weeye arrin waxa weeye runtii aad looga yaxyaxo. Taa macnaheedu ma aha inay sanad kasta jaamacaddu soo saaraysa 300 oo waxa weeye arday, laakiin macnaheedu wuxuu noqon karaa in sanadna 700 ay qalin jebinaysay, sanadna 500 ay qalin jebinaysay, shanna ay qalin jebinaysay, 400, sanadna aynay waxbaba qalin jebinayn. Laakiin anigu waxaan wax ku analyse garaynaya waxa weeye cabirkaygu ku salaysan yahay waxaa loo yaqaano had iyo jeer central mean afka qalaad, oo ah averageka guud, isku celceliska, oo ah tan qof kasta oo waxa weeye statistician ah ama academicii marka ugu horeysa waxa weeye uu cabir ka dhiganayo oo datada arka. Taa macnaheedu waxa weeye jaamacaddii waxa weeye loogu talagalay waxa weeye inay soo saarto intaa in ka badan sanad kasta, inay 20 sano tidhahdo waxa weeye 7000 oo arday baa meesha ka qalin jebiyey. Dee taa lafteeda waxay tusaysaa gaabis aad u fara badan. Xitaa jaamacadihii privatekaaba qaar ka tira badanyay baan ku odhan kara. Okay, intaa marka aan kuu sheego ee aan shaqaalihii iyo haddii eebeyda keed kuu leeyahay kuliyadihii iyo sidii loo allocate gareeyey isla akhriyo, waxyaalaha suurtagalkaana aan meelaha qaarkood ku taabtay, waxyaalo badan oo suurtagalana lagaba yaabo dee waxa weeye inaanan taaban, ila qof ibni aadan wax badan ba iga maqane. Aan xaggan kuu eego waxa weeye waxa loo yaqaano haddii bedelkeed kule dabciga waxa weeye shaqaalaha jaamacadda. Run ahaantii aniguba waxa weeye waan jeclay in jaamacadda Burco cirkaa marto, laakiin waxaanu nahay markaad eegto sidii dad xisbiyaa oo guruubi ah. Qaarkayo waxay taageersan yihiin guddoomiye ku-xigeenka markaad eegto, oo marka isbedel u dhacayo jaamacadda Burco, jaamacadda Burco waxaa soo gaadha dhibaatooyin badan, maroodiyaa ku cartama, dabeedna sida cawska ayay waxa weeye waxaa soo gaadha daano badan iyo burbur badan. Qaybo ka mid aha ardadaasi ama dhiimankaasi ama waxa weye shaqaalaha jaamacaddu waxay laabta kala socdaan waxa weeye guddoomiyaha laga eexday, guddoomiye ku-xigeenka laga eexday baan odhan karaa. Waayo maadaama waxa weeye sababta ay u kala jabeen maanta waxa weeye boardkii ee qaar laleeyahay waxa laga xidhay iridaha, ee qaar laleeyahay waxa loo diiday shirka inay waxa weeye dadka lasoo xulayo wax ka xushaan, waxay aniga iila muuqatay fikirkayga dee inay u doodayeen waxa weye dhinaca guddoomiye ku-xigeenka. Kuwan meesha afduubtay ee haddii ay beedkad ku leeyahay aakhiradooda xaraashaya ee le cadaalad baanu ku shaqaynaynaana inay taageersanaayeen guddoomiyihii hore ee waxa weye xilka iska casilayay iminka sii baxaya. Ciday doonaanba iyagu ha kala raaceen, laakiin boardkii waxa weeye waxaa dul hoganaya ceeb, waxaa dul hoganaya inay nala wadaagin oo ay ku dhici waayeen inay yidhahdeen war jaamacaddii wax badan baa ka siihe, ama aynu inagu dib isugu noqono iscasilo, ama aynu dad aqoon-yahana si daacada waxa weeye ciddii ugu soo xuli lahayd waxa weeye aynu doono. Taasi waxay kaloo tusaysaa in shaqaalaha waxa weeye kala socda ay isticmaalayaan waxa weeye collusion. Maanta waxaa jira dhiiman fara badan iyo shaqaalo fara badan oo waxa weeye laga yaabo inay waxa weeye haddii bedelkeeda ku leeyahay wadnaha farta ku hayaan oo ay leeyihiin kole dii maamul isbedelay waa laydin eryayaa, taasoo macnaheedu tahay waxa weeye dabci jaamacadda Burco hore u soo maray oo kii kastee yimaadaba intuu shan qof eriyo oo markaa uu isagu u arkayay inay kasoo horjeedeen xilligii waxa weeye halgankiisa Ayuu haddana wuxuu qorayaa 25 ama 30 kale oo qof, taasoo ah jugjug meeshaada joog. Bal muxuu kordhiyey? Okay, jaamacaddii uma danayn, dadkii uu matelayey uma danayn. Haddii bedkad ku leeyahay Burco iyo Tog Dheer, waxa weeye jaamacadda waxa weeye jiritaankeedii uma danayn. Dhammaantood waxaad moodaa boardku inay qolo kastaaba ka midaysan tahay, waxa weeye inay marna isku shaqaystaan, marna kala shaqaystaan. In ka mid ah un baanad moodaa inay wax afduubayso. Xataa qaarkood, siba kuwa anigu aan ka soo jeedo, waxa weeye haddii bedkeed kuwa galbeedkahay, waxay awoodi waayeen hadday xitaa nin qabyaaladiista ah meesha keenayaan inay sida waxa weeye bulshada barigoo kale nin qabyaaladiistoo fariida keenaan. Kaa isaga wax waaba lala qaban karaya, laakiin nin qabyaaladiista aan fariidahay waxa weeye dhibu runtii waxa weeye meesha waxa weeye markii.
Aan kaa dhex galo, doctor. Jaacaddu waa jaacad dawliya, waa hanti ummadeed, jiilal arday aqoon-yahanay soo saaraysaa. Maxaad uga jeedaa ereyga qabiilayste ee ha keenaan?
Waxaan uga jeedaa waxa weeye labada reer ee had iyo jeer la yidhahdo jaamacadda Burco guddoomiyaha ku-xigeenka waxa weeye ku cashatamaan oo ay qaataan, labaduba ragga ay keenaan waxa weeye laba qaybood bay u kala baxaan. Nin iscasila markuu waxa weeye waxa odayadan iyo damiirkiisu siin waayo iskaga carara, iyo nin iskala shaqaysta oo waxa weeye xaggana u miisa, xaggana hadduu doono waxa weeye ay cadaadis ka tirsadaan. Weli waxaa lala yahay nin fariidahoo labada reerba u badheera oo jaamacadda Burco waxay aaminsan tahay ku soo dabaala oo jaamacadda Burco visionkeeda iyo missionkeeda dhaqaajiya. Marka waxaan u jeedaa labadii nin reer, mar haddaydan qabyaalad waxa weeye aydan ka baxayno, aydan jaamacaddiinni u danaynayn, war waxaa muhiim ahun ina qof fariidaho qabyaaladda si wanaagsan u garanaya oo xitaa dee waxa weeye la toosin karo, ilaa ninka fariidka waaba la toosin karaa, in material deynaa keentaan oo bal jaamacadda xitaa waxa weeye sidan u dhaantaan. Xitaa haddaa waxa weeye qabyaalad dayn weydeen oo boardkiinu xamxamtan iyo waxa weeye isximintan iyo haddii bedekada kuley kala kooxaysigan oo kullaba aakhiradeena xaraashaysaan, dayle maalmahayda ku markhaati furaya. Ilmaad rayaal haatan dee waxa weeye bal qofkaa keenaysaan maanta laga bilaabo meesha ka fiirsada. Waxaan sheegayaa jaamacadda Burco maanta waxa weeye markay qiimeynayaan waxa weeye dadka waxa weeye iskood waxa weye qiimeeyaa inayna liiska ku jiray Somaliland jaamacada ugu horreeya way ka baxday, gobolna hadalkiisa badda. Bal hadda eeg, waxaana missionka jaamacadda Burco uu ahaa, missionka jaamacadda Burco iyo visionkeedu wuxuu ahaa in ay noqoto hormuudka tacliinta sare ee Geeska Afrika. Saasaa u qoran. Okay, ma sidaasaa Gees Africa aynu kula tartami karnaa inaga oo maanta waxa weeye oo labadii guddoomiye xitaa waxa weeye imika isbedelayaba ay suurtagal tahay marka xilka loo kala wareejinayo in deficit ama zero balance waxa weeye meesha lala yimaado? Taasi waxa weeye iyo intii horaan kuu soo sheegayba u adeegi mayso core valueska jaamacadda oo odhanaya waxaanu nahay dad professionalism ah, macnaheedu waxa weeye shaqo yaqaan, waxaanaanu ka xishoonnaa wax kastoo shaqada wax u dhimaya. Waxaanu nahay integrity, macnaheedu noqonayo waxaanu ku shaqaynaa waxa loo yaqaano effective and efficiency, oo macnaheedu tahay policygaygana waanu ku dhegano, waanu ilaashanaa, hantidayadana sida ugu wanaagsan baanu u bayqaaminaa, u isticmaalnaa. Kan kaloo odhanaya waxaanu nahay accountability and transparency, oo macnaheedu yahay waanu xisaabtanaa, waana lala xisaabtamaa, dadkana waxba kama qarinee runtaanuu sheegnaa. Tan kaloo odhanaysa waxaanu nahay inclusive, oo macnaheedu yahay dhammaan waxa weeye qaybaha kala duwanee bulshada waa laga dhex arkaa waxa weeye haddaanu anagu nahay waxa weeye jaamacadda Burco, hadday tahay kuwa laga tira badan yahay, hadday tahay kuwa tirada iyo laandheeranimada sheeganaya, hadday tahay kuwa waxa weeye haddii bedka kuwa meesha wax ka dhigay foreignerska, hadday tahay waxa weeye aqoon-yahanka kale waxa weeye madax bannaan, waxaanu nahay inclusive. Intaa markay jaamacadda Burco core valueskeedu yahay, xaaladaa aan kuu ablaablayay inay jaamacadda Burco ku sugan tahay waxaad marag iiga tahay oo nin kastoo aqoon-yahan uu marag ii furayaa ama qof kastoo caqli saliima isticmaalaya in jaamacadda Burco visionkeedii iyo missionkeedii aysan haynin ee laga duway oo ay waxa weeye haddii bedkoodka waddadii ka baxday, loona baahan yahay cid ku soo celisa. Haddii aan kuu sii kaabo, 4tii sano ugu dambeeyey dadka jaamacadda Burco soo gelaya waxa weeye 30% haddaanay ka badnayn bay hoos u dhaceen. 2400 ee waxa weeye secondariga ahaa ee ugu dambeeyey jaamacadda Burco waxay ka heshay waxa weeye aan 400 dhammayn. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa haddii beedakeeda ku leeyahay in dee waxa weeye aan waxa weeye ay jaamacaddii Burco waxa weeye visionkeedii iyo missionkeedii loo abuuray inaysan u adeegayn, inaysan qiimeyni jirin, in la kala bursaday Oo bulshadii waxa weeye gobolka Togdheer odayaal waxa weeye kiiba uu ku xisaabtamayo 50 qof iyo 30 qof oo waxa weeye scholarship ay bulshada inta kale magaceedii xabaadheen, beenna ka sheegeen. Xataa fahmiyow, kuwa sheeganaya bariga iyo kuwa sheeganaya galbeedku waxa weeye daanada ay ka gelayaan bariga iyo galbeedka ayaa fara badan, waayo waa koox isku shaqaysato, haddana kala shaqaysata, marna isqabsada, marna haddii badankeed ku leeyahay waxa weeye wada shaqaysa. Marna jaamacadda may qiimayn, ameenma kumay samaynin iyagu. Waxa weeye haddii badankeed ku leeyahay bolisigoodii waxay aaminsan yihiin maba laha baan ku odhan karaa. Jaamacadda bolisigeedina waa taa laga guuray. Tusaalaan kuu soo qaadanaya fudud. Iminka guddoomiyaha sii baxayay isagoo 2 bilood ka hor iscasilay buu haddana jaamacadda alaanka maamulaa faraha kula jira oo uu soo kala xulayaa kuwii haddii ay beedakeed ku leeyahay doonaya inay u tartamaan jaamacadda, oo weliba waxa weeye beerka ka laadaya guddoomiye ku-xigeenkiisii isaga waxa weeye meesha la joogay, oo hadduu doono uu ku dhaaranaya inuusan xilka ku wareejin doonin. Meelu isagu iska yeeshayba? Taasi waa su'aal yani aad u la yaaba. Cidduu doono isagu ha recommend gareeyo, nin kastuu recommend gareeyo, aniga waa mid la mid waa saaxiibkay, waan aaminsanahay uu xaq buu leeyahay inuu meesha qabto, laakiin isagu systemka inuu sidaa ugu dheelo xaq uma laha. War jaamacaddii Burco waxay u baahan tahay, haddii Ilaahay ka idmayo, niman yahow, waxa weeye in cid qabata. Jaamacaddii way degaysaa, waa markab waxa weeye sii degaya oo iminka biyuhu gelayaan. Jaamacaddii waxay u baahan tahay dowladdu iyo cid kastoo wax garanaysaa inay soo farageliso. Waxay u baahan tahay in hantidaa qaran la badbaadiyo. Hadday hantidaas waxa weeye sii burburtoo lagu sii eegto, meel dheer baa laga dooni doonaa. Jaamacadduna waxay noqon doontaa if iyo aakhiro midaan dhinacna jirin.
Waxaa jirta, waxaad imika tiri jaamacaddii hala soo gaadho. Aqoon-yahanada jaamacadda wax ka dhiga ayaad ka mid tahay, muddada dheer joogay. Miiska talada lagu jarayo jaamacadda iyo arrimaheeda maxaad uga jeedin weyday hadalkan oo taladan u bixin weyday intaad xagga miidiyaha aad ka jeedinayso?
Dee qofku marka uu systemka had iyo jeer loo ogolaado inuu ka qayb galo ayuu inta badan waxa weeye dee tala soo jeediya. Anigu waxaan ahay macallin soo saara ardada, warshadda soo saarta ardada gobolka Togdheer baan ka mid ah. Dr. Cabdi Faarax Cilmi waa la yaqaanaa. Dee soo jeedinteedu anigu waxa weeye guddoomiyaha soo jeedin wanaagsan baan siinaya human resourceka meesha, laakiin macnaheedu waxa weeye habka wax lagu qaataa waxa weeye beeshaada adiga odayma kuu jooga. Xataa Habar Yoonis markaad eegto waxaa badsanaysa intay odayadu u joogaan, inta kale waxa weeye waa dad waxooda hadduu doono daaqadda laga tuurayo. Xitaa Habar Jeclo markaad eegto waxaa badsanaysa intay odayadu u joogaan, inta kale wax doono daaqada laga tuurayo. Markay wixii noocaa noqotay ee waxa weeye kii organisationadu ku dhaqmi jireenna laga tegey, kii haddii eebeyda keed ku leeyahay wax qaybsigii traditionka ahaa waxa weeye dhaqan wax lagu qaybsanayay laga tegey, dee waxa weeye aniga waxay noqotay inay marar badan waxa weeye aanu arko in had iyo jeer waxa weeye taladayda ay ragga meesha joogay dee waxa weeye haddii eebeyda keed ku leeyahay farta malabka kula jira inay waxa weeye dhibsanayaan. Tusaale, anigu waxa weeye waxaanu isu dayay inaan boorka isku sharxo oo waxa weeye weliba waxaan ku dhihi, war halkii Maxamuud Aadan Dheri oo ahaa waxa weeye ninkii jaamacadda aas-aasay, aniguna aan ahaa raggii la shaqayn jiray, kol haddaa qabiil isticmaalaysaan, anigu waxa weeye waxaan doonayaa inaan wax bedelay, aan boorka ka mid noqdo, oo halkaa Maxamuud Aadan Dheri baan waxa weeye matelaya. Dee xaqna waanu leeyahay baan kuri, mar haddaa idinkuba qabiil meeshii noocan ku gelaysaan, laakiin anigu nin wax bedelayaanahay. Taasay markaa geeska igu geliyeen oo boorkuna ay aada uga xanaaqeen, oo waxa weeye markaa waxay saartee flag la yidhaahdo yuuna soo gelin iyo yuuna soo agdhawaanin. Marka xitaa meele aan apply gareeyey waxay ka tuureen waxa weeye arjigaygii daaqadda, oo xitaa mabay soo qaadan. Taas baa waxa weeye marka waxay kuu muujinaysaa dee in fursadba laysiin waayey, in fursadba laysiin waayey. Waxaanan qabaa haddii aan halkooda ku jiri lahaa, ha anigoon isfaaninayn, inaan sidan dhaami lahaa.
Waayahay, iminka tan hogaanka cusub ee jaamacadda loo doortay, guddoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka cusub, boosaskooda waa lasoo xayeysiiyey, waxa weeye si daahfuran. Xaggee musuq maasuq qadimka sheegaysaa, professor, ay ka timi?
Fahmi, waa la soo xayeysiiyey, laakiin anigaan aakhiradayda waxa weeye dhinacayga waxa weeye anoo dhuxul naareed ka ilaalinaya ha la soo xayeysiiyo, laakiin sidii loo soo xayeysiiyo laguma dhaqmin. Waxaa la soo xayeysiiyey laba nin oo isku xigo PhD haysta. Dabeedna markii dambe ee dadkoo dhani ay waxa weeye soo apply gareeyeen, haddana waxaa lagu celiyey labadii reer ee waxa weeye Habar Jecliyo Habar Yoonis. Haben lagu celiyey kuwii Habar Jecliyo Habar Yoonis ee waxa weeye apply gareeyey. Talow cadaalad ma loo qaaday mise looma qaadin? Anigu waxaan arkaa Anigoo waxa weeye kuwa la doortay ay saaxiibada yihiin oo la shaqayn doono oo aanay wax eeda iyagu ku lahayn, ay yihiin waxa weeye nin shaqo doonayay oo doonaya waxa weeye dee inuu meesha hoggaan ka noqdo sidaan aniguba u doonayay. Haddana waxaan arkaa in waxa weeye ragga wax kala dooranayay uu ka mid ahaa oo uu hogaaminayeyba ninka maanta wareejinaya khasnada maran iyo deficitka jaamacadda ku jirta oo boardka ka tirsan ayaa haddana waxa weeye kala xulayay. Taas macnaheedu waxay noqotay jeceliya heesta la yidhahdo inaan qaado oo kii aan isleeyahay maanta haddii bedakeedu ku leeyahay wuxuu waxyeelayaa waxa weeye programka adigu aad wataba dee waa laga tegayay. Laakiin waan hambalyeynaya hadday ku soo baxeen. Waxaanan kula talinaya kuwa cusub ee maanta soo baxay: war Ilaahay baa waxa weye meesha idin keeni, waanu idinku eegayaa. Ciddii idin soo dooratay hadday boardka yihiin, dee sidaa Ciro waxaad tirahdaan waxa weeye waxaa laloo dhaarshay inaanu dadka daacad u noqono. Maanta jaamacaddaasoo way fashilantay, maalmaha fashiliyey, ama waxay idinku dhammaysan doontaa fashilka idinkoo madaxa hoos u rogay oo waxa weeye dadka u kala qaraaba kiilaya oo deanankiinu is haystaan oo aanu deanku wax horumaraba samaynayn, ama waxa weeye way iscasili doontaan, ama waxa weeye meelba ka soo bixi doontaan oo jaamaca waa dowladbeli doontaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye aan Fahmiyo jeclaan lahaa waxa weeye inaan kuu sheego waxa weeye jaamacadda Burco habka pricingkeeda ama waxa weeye ardada feega laga qaadaa miyo waxaad moodaa waxa weeye inuusan waxa weeye la soconin waxa weeye suuqa sida looga tartamayo waxa weeye dee habka casriga. Waxaad moodaa waxa weeye inaanu kana feegana jaamacadduna inaanu ka sarreyno ardada, oo waxay noqon karta waxa yaalahaba ardadu ay nagaga carartayna lagaga haystay. Okay, oo qaabka la isticmaalayo waxaad moodaa waxa weeye wixii loo yaqaanay afka qalaad waxa weeye inelastic pricing system oo lagu isticmaalo. Haddaan si fudud tusaale kugu soo qaado, sidii qof waxa weeye dawo u baahan oo waxa weeye beerka, wadnaha, sambabka, dhiikar ama diabetes qaba oo dawada ku khasban inuu waxa weeye iibsado si noloshiisa ay u badbaado oon keliya. Waxaad moodaa pricing meesha iska yaallo ka sarreeya jaamacadaha oo aan wax justification oo sababa ku dhisnayn ee keliya ku dhisan waxa weeye waa jaamacad dawliya, jaamacaddaydu waa dawli. Ha, waxaad moodaa mararka qaarkood jaamacadda waxa weeye Burco dadka maamulaya inay la mid yihiin inantii waxa weeye maadarideed waxa weeye ay ku yidhahdeen naadir fool xumida heblaayo ee tidhi ku sugulle ku sugulle. Waxay dugsanayaanba waa jaamacaddu waa dawli. Taasaana laga yaabaa inay suuqa. War waxaan odhan lahaa, war dadka xitaa ka jabiya feega oo soo jiita, xitaa haddaa wax kala garan weydan intaasaa ugu yar. Aad iyo aad baan markaa waxa weye kuugu mahadnaqayaa waraysiga qiimaha leh aad iga qaaday. Waxaan kaloo waxa weye kuu sheegaya intanu waa lambara hadlaya iyo wixii ay yidhaahdeen aan kuu soo qaatay, laakiin waxaan filayaa insha Allah inuu waxa weeye mustaqbalka waxaa loo yaqaano Burco University Salvation Symposium ama waxa weeye shir ay isugu yimaadaan waxa weeye ciddii hawshan ka damqanaysa, dowladduna ay hormood ku tahay, ama waxa weeye cid kastoo xitaa odayada kuwa maanta ka tirsan boardka ee waxa weeye dee waxaan ka noqdaa ama diidaa mustaqbalka ay ka mid noqdaan, in la isugu iman doono Togdheer badbaadsan doonto jaamacaddeeda waxa weeye hantida.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.